Waa Garaad Maxamed Deeq, waad faafinaysaa marka uu kilibkani ku soo gaadho. Sheerta iyo leegta waad raacinaysaa. Qabar baa taagani, arrin baa taagani. Niman yahow, arrintii qaadkaan idinkala hadlaayey ee laysu hurguranayey saaka, waddada Ceelafweyn udhaxaysa iyo Garadag, waddada Ceerigaabi iyo Ceelafweyn udhaxaysa, waddada Caynaba iyo udhaxaysa adigu Burco, intuba waa xidhanta, intuba waxa lee waa la jaraya. Intaba saanadii baa lagu diyaarsoo dhallinyaraa ku diyaargarowday. Xaaladda halkaa maxaa ka imanaya? Maxaan ka digayay? Waxaan ka digayay amni darro ka timaada halkaa. 5 bilood waa laysku haystay arrintan. Adigu si kale kuma garatid, beeshii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayax bay isu bedeshay, ayax. Dhowr jeer baan ku uhi, war dowladnimada intaa joogtaan wixii Ilaahay idinka siiya ka cuna, laakiin shacabka hantidooda ha u dhowaanina iyo ganacsiga ha u dhowaanina. Ganacsigii baa sida ayaxa lagu degay. Ninka dhallinyarada aan idiin sii dayn doonaa isaguna waa dhallinyarada beesha Habar Yoonis ee baraha bulshada nala jooga. Xalayna waa anigii qayb idiin soo daayay. Iska daa annaga, dhallinyaradoodii baa yaaban oo le war ayaxani waa noocma. Dadkii reer Somaliland ee muwaadiniintaha waxaa lagu yidhi dal baa ina ictiraafay. Hal dal buu noqday oo habar dhagaliyey kama daba iman. Dadkiina halkaasaa lagu kabeeyey, dadka ganacsigoodiina sida ayaxaa lagu degay. 18 kiisoo gudaha ka socdo isla beesha madaxweynuhu ku degtay baa ay soo gaadhayaan. Somaliland maanta waxay maraysaa meeshii ugu darnayd. Shacabkii iyo dumarkii iyo carruurtiida waxaan dee loo baahnay inay arkaana waxay sii eegayaan, waxay leeyihin waa layna ictiraaf. Hal dal baa dhawaaqay oo isagii go'doon dunida ka ah. Habar dhagalii kama daba iman oo dunida ah oo naxariis inoo muujisay ma jirto. Haddaba reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, war ganacsi boob baa socda. Qodobkaa waxaa ka daran gobolka Saraar, 11-kii xilo ugu sarreeyey madaxweyne Ciro beeshiisu u magacaabay, halka iyaga Oodweyne ugu jirto Caynaba ayaa ugu jirta Habar Jeclo. Gobolkii Oodweyne ama Daadmadheedh Habar Jeclo xitaa isuduwe kama hayso. 11-kii xilo gobolka Saraar ugu sarreeyeyna wuxuu siiyey beeshiisa. Idinku halkaa maxaa ka fahantiin? Si kale kuma garatida, ayax baa ku degay ummaddii, ayax. Waxaa leeyahay yeelku qaata wixii xil yaalla intaad joogtaan waqtigiinu dhammaanayo, laakiin ganacsiga ummadda war waa laysku dilaya, war waa laysku dilaya. Arrintii saaka waxay maraysaa halkii ugu darreed. Saacadaha soo socdana inay afka ka baxdaa baa dhici karta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, iga fogeeya. Dee la shaqeeya idaacadda naclaa shaydaa ku yaalla. Arrin baa nafaa badbaadinayaa, nafaa badbaadinaya, way daawanayaani. Bal ninka dhallinyarada aana ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa baaq inaan uga soo jeediyo xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad madaxweynaha ku suntan ee keenay ictiraafkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaan doonayaa inaan xukuumadda ka soo gaadhsiiyo, maadaama oo la yidhi xogaha xasaasiga ah iyo wixii dadka iska horkeeni doona ee Somaliland gudaheeda iyo wixii dibadda ka iman doonaba xukuumadda ha la soo gaadhsiiyo. Arrin halis ah ayaa bariga, gobollada bariga Somaliland ka taagan. Arrintaas waxay daaran tahay cid baa doonaysa inay kooto ku qaadato waxa loo yaqaano jaadka ama miirooga laga keeno Kenya. Sharcigu siduu ahaa ama sharcigu siduu yahay Somaliland, ganacsigu waa xor, monopoly ma aha, cid kooto looguma xidhi karo. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere waxaan leeyahay, gobolladii galbeedka inagu qiiqay oo aadogeyne, dadka welibana galbeedku way ka qabow yihiin dadka bariga. Ma waxaad doonaysaa inuu qarax ka dhaco bariga oo lagu kala yaaco oo welibana dowlado iyo gobollo kale iyo waxyaabo kale laga dhex samaynayo oo maamullo kale laga dhex fulinayo? Waa gobollo xasaasi ah. Waxaan kuu sheegaya Cabdalla Sandheere, cidda shaarka awoodda madaxweynaha isticmaalaysa ee ku abtirsanaysa ee doonaysa inay kooto ku qaadato qaadka laga keeno Kenya mirooga, waa inaad si degdega isugu yeedhaa. Tallaabo degdega, Cabdalla Sandheere, waa inaad qaadaa. Balaayada waa laga hortagaa. Qaadku waad og tahay saamaynta.